My amendment would reverse the SNAP cuts from the big ugly bill. Congressional Republicans got what they wanted.
Ilhaan Cumar oo sidoo kale Soomaalida sharaf weyn usoo jiiday kana guuleysatay waxyaabihii Soomaalida lagu shaabadeynahay, cunsuriyiinta inay ayaga uga baahi badan yihiin na tustay qolooyinkii cunsuriyiinta ah oo dhagaha ka raacday, iyada oo Koongareeska Mareykanka session buuxo oo camiran oo cunsuriyiintii uusan mid ka maqnayn sidoo kale dhagaha ka raacday oo u talisay, uguna talisay, ku hogaamisay kalfadhigaas asaga ah, ayada oo xitaa aanay guddoomiye ka ahayn. Ilhaan Cumar waxay dhulka la jartay cunsuriyiintii, maadaama Donald Trump oo isagana cunsuri kale ah uu jaray maamulkiisa programkii Supplemental Nutrition Assistance Program ama SNAP loo yaqaanay, uu ka jaray stateyada Mareykanka intooda badan 60 bilood ee hadda aan ku guda jirno, 2 bilood oo lasoo dhaafay iyo 4 bilood oo hadda dhiman, oo xitaa doorashooyinka midtermska ah markay dhacaan uu persistent noqon doono ama uu sii socon doono go-aankan lagu xakameeyey ama lagu joojiyey programkan SNAP ee lacagaha looga cunaqabateeyey dadkii u baahnaa. Ilhaan Cumar ayaa waxay bartaas ka cadaysay gobollo dhowr ah oo qolooyinkan cunsuriyiinta ah ay aada ugu tiro badan yihiin, sidoo kalena baahi iyo macaluul ay ka dilaacday kadib markii laga jartay programkan SNAP lagu magacaabo ee Supplemental Nutrition Assistance Program ama quudinta nafaqeynta dadka baahan ee sidoo kale maatada ah, dadka duqeyda ah sidoo kale loogu talagalay. Aan ogeyn inay halkaas ka calaacalahayeen maalin kasta. Aan sidoo kale halkan idinkula wadaagay qolooyinkii cunsuriyiinta ahaa duqooydoodii oo sidoo kalena afka furtay oo dhahay: "Donald Trump annaga ayuu wax weyn naga gooyay, annaga ugu baahi badnayn programkan food stampka ah horey loo dhihi jiray, haddase SNAP program la dhaho ee la ballaariyey oo Joe Biden iyo qolooyinkan dimuqraadiyiinta ay aada u ballaariyeen, qof kastana uu sidoo kale ka faa'iidi jiray, balse hadda waxaasi isku soo dhammaaday lacagihii lagu fund gareyn jiray." Ilhaan Cumar waxay cadaysay sidoo kale in dagaalo lagu fund gareeyo. Waxay sheegtay ilaa iyo dhowr state oo boqolaal kun oo qof ama caruuro iskugu jiro sidoo kale ay baahan yihiin oo sidoo kalena ay afka furteen, ayna rabaan caawimaadaas in ay sidoo kale sii socoto. Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale sessionkan ay ka qayb qaadatay. Sidoo kale waxay uga faa'iideysatay ololaheeda doorasho ay sidoo kale ku boost gareyso ama ay kor ugu qaado si loo soo doorto mar kale, oo sidoo kalena qolooyinka cunsuriyiinta ay qalbada u jebiso, maadaama Soomaali ay ka dhammaan waayeen, ayadana ay tahay Soomaali inay Mareykanka ku dhalato ku sigatay, ayada oo 8 jira Mareykanka tagtay, 12 jir, 19 jir markii ay ahaydna sidoo kale sharciga Mareykanka qaadatay oo naturalized citizen in ay tahay aan sidoo kale ognahay. Ilhaan Cumar ayaa sidan hadalkeeda u dhigtay.
My amendment would reverse the SNAP cuts from the big ugly bill. Congressional Republicans got what they wanted. Last year, they made the largest cut to SNAP benefits in the program's history. Now they have kicked millions of Americans off food assistance at a time when the price of groceries is only going up by burdening families and states with more paperwork and administrative costs. Since that bill became law, SNAP participants has fallen by more than 4 million people nationwide. And at least 1.5 million children no longer receive SNAP benefits. Children in all of our districts will go hungry because of the reckless decisions made by Republicans in this room. So I ask my Republican colleagues to just think about what has already happened in your own states this past year. In Texas, 291,000 children have lost SNAP benefits. In California, 156,000 children have lost SNAP benefits. In Louisiana, 83,000 children have lost SNAP benefits. In Ohio, 50,000 children have lost SNAP benefits. In Michigan, 51,000 children have lost SNAP benefits. In Kansas, 10,000 children have lost SNAP benefits. This will only get worse. But instead of funding nutrition assistance, this resolution hands $60 billion to the Pentagon to fund an illegal war. Instead of asking the wealthy to pay up a fraction of what they have already been given, Republicans are taking food away from children and families in their own districts. My amendment would stop this madness and provide vital resources to the people who need it. It is long past time to restore and protect SNAP. I urge my colleagues to support this amendment, and I yield back.
Ilhaan Cumar waxay ku taagtaagsatay sidii la rabayna sidoo kale ay u bahdishay qolooyinkan cunsuriyiinta ah, khaladaadkoodii ay sameeyeen sidoo kale tustay, ayada oo bahdilkan sidoo kalena ugu bidhaamisay gobolada ee macaluusha ka dilaacday, caruuraha ay ku baahan yihiin. Sidoo kale Dimuqraadiyiinta, markii laga soo tago qolooyinka Republikaanka, goboladooda ay afka furteen odayaashii sidoo kale retireka ahaa ee ciidamada, sidoo kale retireka ka noqday ciidamada Mareykanka, sidoo kalena micnaha ishay pensionka ahaa ee guryaha jiifay, caruurihii waxii oo dhan ay maato noqdeen oo isku dalrafanahayaan ayay sidoo kale sheegtay. Ilhaan Cumar waxay sheegtay sidoo kale dagaalo aanan loo baahnayn oo dadka shacabka Maraykanka ah aanan micnaha wax dan ah aysan ugu jirin, aana ahayn in sicir barar ba'an uu dhacay, in sidoo kale kala guur uu ka dhacay Maraykanka, haddii ay noqdaan shaqooyinkii caadiga ahaa iyo kuwii dowladda ay bixinaysay, wax walba hoos loo dhigay. Sidoo kale shidaalkii sare u kac weyn uu ku yimid, burbur fara badan oo dhaqaale sidoo kale uu jiro. Ayaa Ilhaan Cumar waxay arrintan ku tilmaantay arrin aanan sidoo kale loo dulqaadan karin, ayada oo sidoo kale bartaasi markii la fiiriyo olole doorasho sidoo kalena oo xoogan ama ay u tahay sidoo kale garab qabasho inay arrintan uga faa'iideysato Ilhaan Cumar, qaabkan geesinimada lehna sidoo kale ay u tiriso goboladii iyo weliba dadkii baahnaa ay mid mid u magacdhowda, ayadoo sidoo kale wejigooda ayadoo hor fadhida qolooyinkan cunsuriyiinta ah si caadi ah ugu sheegtay in Minnesota, ayadoo soo hadal qaadin gobolada intooda kale, sidoo kale nus milyan qaarkood, xitaa gobolada qaar, California, gobolka sidoo kale Louisiana, ayaga ayaa sidoo kale micnaha ku badan gobolada markaa micnaha isheega ugu badan ee dhibaatada ugu weyn ee ka jirto, macluusha ee ka dilaacda ayaa goboladooda ah. Marka Donald Trump iyo qolooyinkii cunsuriyiinta waxay ku mashquulsan yihiin doorasho ay gedistaan, doorasho sidoo kale ay farfarayaan iyo waxyaabo noocaasa, balse macaluul ayaa loo dhammaanahaya, waana ajandihii ugu weynaa. Arrintan ayaa sidoo kale ah bill cusub ama proposal cusub oo Ilhaan Cumar baarlamaanka Congresska Mareykanka sidoo kale ay usoo bandhigtay, weliba guddigan ay ka tirsan tahay ee qorsheynta ee vice chair ay ka tahay hadeer in ay sidoo kale usoo bandhigtay, iyo weliba lacagta ku baxayso lacagaha. Sidoo kale waxay sheegtay 60 billion in ay dhan tahay lacagahan lagu fagareen lahaa programkan SNAP ama Supplemental Nutrition Assistance Program ee horey loo oran jiray food stamps. Programyadan sababta cunsurinimada iyo xaasidnimada qolooyinkan cunsuriyiinta ee Donald Trump uu hogaanka u yahay iyo maamulkiisa ay sidoo kale uga kansaleen dadka ayaa waxaa ka mid ah qodobka ugu weyn oo ah in Soomaalida layska dhaadhiciyey in ay yihiin dadka ugu badan oo sidoo kale programkan SNAP ka faa'iideysan jiray, inay yihiin sidoo kale Soomaalida dusha loo saaray kiiskaas isagaa, waana sababta programkan loo jaray. Marka waxaa muuqato qolooyinkan cunsuriyiinta in shacabkii ayaga soo doortay wax dana aysan ka gelaynin, sidoo kale taageero aysan uga baahneen, ay ogyihiin ama ay hubsadeen in xisbigooda uu dumahayo, oo sidoo kalena aanay cidina dooran doonin doorashooyinkan midtermska ayay ogaadeen dhammaantood ay xabsi wada gelahayaan. Marka ayaga oo sidoo kale fulinahayo qolooyinkan hadda maamulkan jiro ee Mareykanka u taliyo ee koofiyad yarta ah u hogaansamayo waxyaabaha ay usoo bandhigahayaan iyo sidoo kale codsiyadooda, maadaama maamulkan dhan ee dhisan ay qolooyinkan ayaga keensadeen oo meesha ayaga ay ku matalaan, sidoo kalena ay u loobi garayaan wax kasta oo ayaga faa'iido u ah ay kala shaqeeyaan, in Soomaalida la beegsado, wax kastoo dadka shacabka ah faa'iido u lahaa sidoo kale la kansalo, si ayaga waxay danta u ahaa iyo dagaaladan loo micnaha isheega sidoo kale taakuleeyo ciidamada, xataa in lasoo bandhigay ciidamadooda iyo ciidamada Mareykanka in isku dhaf laga dhigo, waxaasi oo dhan. Inkastoo Koongareeska Mareykanka ay ku kala jabeen arrintaas ayada ah, oo xitaa Dimuqraadiyiinta qaar badan oo kamid a, oo sidoo kale Xakiim Jeffries uu kamid yahay majority leader ama ninka hogaamiyaha u ah qolooyinkan Dimuqraadiyiinta ee Koongareeska Mareykanka, in sidoo kale asaga uu kamid yahay qolooyinkii u codeeyey oo dhahay waa laisku dhafi karaa ciidamada Mareykanka iyo ciidamada qolooyinka koofiyad yarta ah, ilaa iyo haddana uu eedahayo, oo sidoo kale la saadaaliyey xitaa in qolooyinka Dimuqraadiyiinta haddii labada aqal ay ku guuleystaan Koongareeska oo hadda asaga uu noqon lahaa sidoo kale speakerka ama gudoomiyaha baarlamaanka Mareykanka uu noqon lahaa, in laga weecin doono sababo la xiriiro in qolooyinkan uu u shaqeeyey, asaga oo sidoo kale la saftay ballantii sidoo kale uu ooga baxay, ayadoo boqolaal wax ka badan oo xildhibaanada Koongareeska Mareykanka ee Dimuqraadiyiinta ay u codeeyeen in aana la isku dhafin, sidoo kalena lacagaha laga jaro, lagu fangareeyo qolooyinkan ciidamadooda iyo waxyaabaha noocaasa. Fadlan haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada arrimahan kaaga aadan nala wadaag, nagu soo bir haddii aad nagu cusub tahay, waana mahadsan tahay.